Marka aad baan idiin salaamay. Wax yar umaan soo gelin. Markaan danahayga soo dhammaystay, nin baa jira, waxaan soo dhigay sawiro meeshii boorka Jabuuti, tikadii Jabuuti. Waxaa dhacay, awal waxaan soo dhigi jiray, weligay comment may bixin jirin nimankaad meesha, maxaa la rahdaa, dembiga ka galay. War ninkanoo canfaraya un baan soo raaciyey oo dembiile ay sadna kula jira dembiga. Waa qolooyinkan iminka iswada urursatay ee xulufada ah. Wiilkan muraayadda sita inaan garanayn buu mooday baa comment ka soo bixiyey. Comment ha ka soo bixiye, war barsheer garay, maxaa nagu dhacay? Maanta maa la ciidaya? Kolley hadhow baa la iska dhegeysan. Comment unbuu ka soo bixiyo uba caytama. Wuxuu bay ku yidhi: dadkiina dibadaha fadhiya ee qabyaaladii qurunka wada, waayo ma adiga ina dabsiye? Anaa haddaba dadka ku baraayo. War anaa dadka ni baraya. Ciisow, sheergaray oo layga saara. Jabuusiyaaniteedkaad ku qadhaabataan. Ha, jabuusiyaaniteed baad ka sheekeynaysaa. Ninkani waa nin reer Angeela ah. Walaalkii jandaaran buu ahaa, aabbihiina jandaaran buu ahaa. Dowladdii Faransiiska basaasiintii Cali Caarif la shaqaynaysay buu ahaa. Marka waa raggii duulini jiray, waa nagiibtada, qolooyinkan la yidhahda nagiibtada wey. Yaa nagiibto, dhegayso, waxbaan kuu sheegayaa. Qofka aan ku garanayn baa loo soo dhuuntaa, laakiin anaa ciisahayni baraya. Candhaqaawana, ilma candhaqaawanoy, inagu horta muslima tihiin oo dadka muslimkaan salaamaya. Inagu kuma jirtaan ciid mubaaragta. Inagu gaal iyo muslim midba ma lihdino, ahlulkitaabba ma tihiin. Waxa weeye inaad waxaa la yidhahdaa ninkan Xasan Dabsiye baa la yidhahdaa. Xasan Dabsiye. Dabsiye waxay ka dhigan tahay waa magaca hooyadii weeyi. Waxaa jiray ninkan walaalkii oo jandaaran ah. Hadda jandaaranka waa laga eriyey. Maxaa looga eriyey, maad garanaysid? Waraabale iyo Bekaduus, guryihii ciisaha la gubayey, ninkii jandaaranka ahaa ee ciidamada jandaaranka ee danaakilada ee ninkan barastale ee Zakariya Barasle dhallinyarta uu meesha qoray weeyaan. Waa raggii ka qayb galay inaa guryaha ciisaha la gubo, inaa maatida iyo carruurta lagu xasuuqo Belbele dhexdeeda. Walaalkii markaa buu jabuusiyaaniteed ka sheekaynaya. Codod baan ka duubo nii hayaa, uba isoo wacayba. Comment dambe inaanad bixinayn. Anaad igu leedahay reer Jabuuti baa tahay. War anu calankii ciiddaan ahay, ani Jabuuti layguma hanjabo. Walaalkii wuxuu sameeyey ninkaa jaandaarankii inaan yaroon waa ka sheekeynaya, maad garanaysid, oo maxaa la dhahaa jaandaaranka, maxaa magaciisa waxaa la oranaya? Aamiin baa la dhahaa. Aamiin kayar waa furlabe. Waxa weeye waa lagaa erayaa baa lagu yidhi. Markaasuu ina Muuse Dawaale ayaa orod kala soo baxay meeshii lagu xidhay. Kan walaalkiina kaabaa ka horreeyey oo ka tacliim badnaa oo askarta runta ahaa. Waa ilma Dabsi. Waxaa la dhahaa kaana Axmed Dabsiye. Axmed Dabsiya la dhahaa. Dabsiyahani waa magacii hooyadood, waa Faruuq Mareyta lagaga dhalay. Aabbihii wuxuu ahaa katalaagii Faransiiska u shaqaynayay. Afkiisana waxaan ka doonaya waan ka soo saaray. Haa, siliga Ciise lagu xidhaa miya? Haddaba aniga Jabuuti ciiddii calankaanay, aniga calankan aad ku hoos dheragteen kuwii keenay yaa ilma cadhaqaawen ayaa anigay dhalay. Aniga Faransiis ma taqaanaa? Iyo ilaan Faransiiska Cali Caaraf iyo aabbahaba ayaa katalaa u ahaa, soo ma? Aabbahabaa Faransiiska jaandaaranka u shaqayn jiray. Imsuu Ciise ku maqan inaan garanayn baad moodaysaa. Waa raggii dilka iyo dhaawaca ka qayb galay weeyaan galbeedka City. Waa raggii waraabeley gubayay walaalkii. Walaalkii wuxuu sameeyey dhaqan xumada in Canfartu danaakiladu dhaqan xumaday leeyihin baan ayaa nii sheegaya. Ma adaa commentaire soo bixiyo dad wax ka waaniya? Adigu horta tii baatadu dhashay ee laga keenay beridanaakil ee Dikhil lagugu keenay eed guriga dhexdiisa ka mareytaysay adoo farakh ah oo mareyto ku dhashay ba ilmahaaguna farakh yahay, gabadha inadeerta absamadaadii aad guriga dhexdiisa ku kubsatay. Anaa dadka ku baraya haddaba de Xasan Dabsiyow. Ninkan waxaa soo dira waa qolooyinkan, maxaa la dhahdaa, nagiibtada la yidhaahdo ee nagiib iyo waa kuwa 5000 la siiyo wey iyo 10,000 iyo wuxuu iska dhigayaa Jabuusiyaan. War ciisuhu inta inaad Ciise wana yaqaanaa inaad caloolxumo Ciise qabtaan, inta aani aqoonna anaani baraya. War Ciiso anaani baraya, baalka sheergareeya. Bal commentaire lagama bixin jirin, niman Soomaaliya soo dhigi jiray. Maxaa la dhahdaa, macal qoraalkii gurubyada dadkaas sii sheergarayn jiray, dadkan dembiga ka galaya qarankayaga. Ninka canfariga ah.
Ayaa dembigii ay kula jireen imka xuluf ay samaysteen. La yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ilma Cali iyo Isaaq iyo Gadabursiyo. War Jabuuti Ciisa iskale, haddaad jeceshahay u guur. Dhul bay leeyihiin reerahaad sheegay sida Carabta iyo Yaman bay leeyihiin, marti bay ku yihiin dhulka. Inaad annaga nugu hanjabtaan Jabuuti ma iman kartaa iyo waan kugu dhex wasi Jabuuti ana eed mooday. Ku soco bal horta, maxaad tiri horta? Cajiradaankan kaa duubanka ayaan shidayaa, way soo wacayba qalbi adagkaa. Horta intaan kaa doonaya waan kaa helay gowdhe. Xaggan leer dhegeysta tolkayo, waxaan isweydaarsanaan eegayaa wiilkii oo caytamaya yaro suga. Adiya ila dhegeysa xaggan, maxaa tiri? Maxaa ma isweydaar?
Walaalka maad xasuusataa walaalka?
Tu n'es pas un.
War ani Jabuuti calankan ku qoranahe.
Vous me comprenez? Waxay ka dhigan tahay. Est-ce que tu sais lire? Oui. Ama écrire?
Mu aabbahaagii basaasayay baan moodaysa aniga? Faransiiska aabbaha baa u basaasi jiray.
Waryaa, waryaa, adigu tu n'es pas un Djiboutien, adeero.
Jabuuti waa loo dhashaay oo lagu dhashaay aabbaha wase mayna
Waryaa, on a plus besoin de Djibouti unis les maxay buu dad kaste way wada siman yihiin. Laakiin adigu Ciise ma tihid ba, Orom baa tahay adigu.
Haye, Ciisina waa kuu geysay. Haye, ku soco Mareyte.
Oromada sabsiinta
Ma tihid adeer, ma comment tu veux défendre maxay ahayd Ciisaha?
Walaalka Walaalka kii gendarme kumbu ka soo baxa aqalkii Angela, ma xasuusataa? Bekaduus xakumey ma soo baxa?
Ka bax, ka baxdo waxa.
Waan ku weydiiyey walaalka xaguu ku dambeeyey? Aqalka kusuma qabeeyo, been baan kaa sheegaya.
Iska dhig, adigu waxba ma tihid.
War walaalka Axmed, adi magacanad wadato waa magacii hooyadaaye, aabbaha magaciisa maxaa lagu qori waayey?
Waryaa, waryaa, adigu
Faraq ina Mareytaad ku dhalatay ma?
Ma tu n'es pas un Djiboutien.
War Mareyta ani Jibuutiyaanimadeeda adiga maxaa la dhahdaa lagaama raba caddayne. Adigu anigu calankaa ku qoranahay aabbahay hooyaday, aabbahana basaas buu ahaa. Aabbaha gendarmeka ka waran Faransiiska waagii basaas?
Runtaa ku damaqday.
Haddaba anaa kuu sheegay, aabbaha aniga adeerkayba xukumayay. Aabbaha wase orodi soo waraysa, aniga anu waan ku garanayaa, anu dhashii magaaladan ahay.
Nin qoti oo maxay ahayd ibn alxalaal ahayn siduu u
Ilmal xalaal adigaan ahayn, aabbaha wase oo hooyadaa qoran, adaa Mareyta ku dhashay. Ka waran naagtiin adeertahay laga keenay Etoobiya eed guriga aad ku dhex dhashay, ilmaha ugu horeeba farakhe oo Mareyta ku dhashay.
Ne peux pas diviser le citoyen. Tu n'es parce que tu n'es pas un citoyen lambda ma tihid.
Juus citoyenka Faransiiska.
Been ma doonaysaa, been ma noqonayso.
Ku soco.
Been
Ku dhimanaysa kaa duubaya. Ku soco.
Hey, waryaa, waryaa.
Ku soco, ku soco.
Ma maqlaysaa?
Ku soco. Walaalka mu soo baxa Angela, mu ka soo baxa aqalkii gendarmeka?
Ka baxo.
Walaalka orod ku celi gendarmeka car Nagiibtu oraan ku garanaya anina Nagiib baa ku soo dire, 5000 buu ku soo siiyey, maxaa la dhahdaa kii?
Tiraa Ciise waa leedahay.
Lyono. Kalyono la yidhahdee ministerka imisuu ku siiyaa? Ma 5,000 buu ku siiyaa mise 10,000? Ii sheeg. U kaadi daas dhegeysanay isdhe, u kaadi. Ma 10,000 buu ku siiyaa mise 5000 buu ku siiyaa? Ii sheeg bal.
Bilaa adab baa tahay runta.
Imisuu ku siiyaa horta? Ii sheega Belyono kii qaxootiga ka ahaa Belgique, imisuu ku siiyaa? Imisuu ku siiyaa?
Ma anu jine waryaa, horta may maqlaysaa?
Horta kaa u shaqaysida Nagiibtadii ma 5000 buu ku siiyaa? Walaalka maxaa la dhahdaa? Walaalka maxaad uga horwada gendarmeka ku celi. Aabbaha wase maali loonaad moodaysaa gendarmekii uu dadka ku dilay Bekaduus maxaa looga dhaadhiciyey bilaa retraite? Ma ku celin kartaa?
Adigu laakiin waxaan ku odhan lahaa.
Aabbaha was.
Adigu waryaa, maqal, maqal, anu waxaan ku odhan lahaa dadka maxay ahayd waxay doonaan ha sameeyaan, dadku siday noqon doonaan ha noqdaan. Les Djiboutiens sont toujours des Djiboutiens. Laakiin adigu tu n'es pas un citoyen, tu ne peux pas se mêler aux affaires maxay ahayd du pays.
Okay, mid baan kuu sheegaya. Walaalka maxaad ugu sheegi weyday markuu Ciisaha aqalada gubayey uu gendarmeka amarka siinayey Bekaduus? Maxaad ugu sheegi weyday? Aniga walaalkaana ma ii Mareytana kumaa dhalin. Bal iga jawaabtaa.
Pas discuter, échanger avec des
War walaalkaa baan ku weydiiyey, waxaan ahay iska daayo. Walaalkaa kii gendarmeka ahaa ee iminka dhuunta ee maalintii ina Muuse Dawaale ki yaraa ka sarreeyey doonaya ku yidhi Ciise way ka dhammaatay, kaa maxaad ugu sheegi weyday qabyaaladda iyo Jibuutiyaaniteega?
Adigu qabiili baa tahay, Ciisena ma tihid. Ummadda Oromkaa u shaqaysaa, dadka inaa Ciisaha isku dirsi
Adiga qotiba islaantaadaaba qoti dhashay.
Dhulkaadi
Islaantaadaaba qotiya dhashay, taad maritaa kaga dhashay Dikhil.
Yaa dadku dhegeystaan ya plus personne buu dhegeysta. Ciyaal suuq baa tahay adigu.
Voyou, orod aqalkiina ka waani, orod aabbaha ma jandaarka. Horta aabbaha ka waran, imse Ciisuu basaasay waagii Faransiiska? Horta aabbaha jandaaran maaha, dhegeyso, ma been baa kaa sheegaya? Dhegeyso, ani aabbaha jandaaran muha? Ka jawaabti.
Waraatiya ammaansan.
Aabbaha jandaaran maaha mise maahin? Aabbahan alfabeetka ka wase.
Hooyadaa bay ahayd adigu, hooyadaa ma
Hooyadaadii dhilada ahayd aad magaceega qoran tahay Tabsiya, islaantii Tabsiyaad qoran tahay ina Mareyte. Hooyadaadii Mareytaa kugu dhashay wase Mareyte ina candhaqaawan. Ma doomaad cabaysaa? Ma doomaad cabaysaa horta? Ma doomaad cabaysaa? Ma doomaad cabaysaa?
Jabuuti haddaa tahay oo
Ayo, war Jabuuti aan kugu dhex wasiya, Jabuuti anu calankaan ku qoranahe.
Waryaa, calankaaga wasna calatullah caleyk.
Maxaa tiri? Calanka ku soo celi.
Hooyadaa shabaga lama dhaafinan, hooyadaa adiga maahe.
Maxaa tiri? Shabaga?
Shabaga maxay ahayd? Biligbiligta ma aragtay? Hooyadaa lama dhaafin, adiga maahe.
Ciyaalkii Calcaaraf.
Hay, Ciise ma shabag baa lagu xidhi jiray? Reer Jabuuti ma Ciisu ku socode.
Waryaa.
Ku soco, waa nila soconnaaye. Hay, maxaa tiri? Hooyada shabaga lama dhaa siliga. Ah, ma dadka gorilo soo galaatay adigu? Ma kuwa gorilo kuwa ka dhexaad lama tiid?
Ça te fait mal de vous dire la vérité?
War runta anigu aday ku dhibaysaa. Waxaan ku yidhi, maxaa tiri? Siliga hee, siliga ka sheekee. Ciyaalkii Cali Caraf.
Sheekaysan.
Hooyadaa iyo basaasku aabbaha ahaaba was, aabbahaagii katalaaga ahaa wase. Aabbaha imsoo Faransiiska ka basaasay Ciisa.
Dariiqada ku dhaadha waxaabaa lagu xum samaynayaa dheh nin haddaa tahay, laakiin faut pas crier, maxay ahayd, dénigrer, insulter ya.
Walaalka dhegeyso, walaalka kii jandaranka waxaan ku weydiiyey, walaalka kii jandaranka maad awooddaad leedahay eed aniga wax igaga qabanaysid? Kii jandaranka muxuu dhuntaa? Kii jandaranka muxuu dhuntaa?
Waryaa, waxaan waa loo dhashaa. Waryaa, moi je suis un pur affaire, mais quand même.
War dabnaa tahay, midgaan baa tahay. Maxaa yagal anaa canfartaada? Midgaan baa tahay, laangaab yahay.
Suuq.
T'es pire enfant sodiga la Jibuutiya ma ka sheekeynana marka.
Hooyadaa was mais non.
Hooyadaadii candhada qaawaneed was ina Mareyte.
Du père baa afar bay, laakiin waan kan kula
Hooyadaadii adeerkaa wasiyay baad moodaysaa hooyada waryaa.
Ciyaal suuq baa tahay.
Hooyadaadii adeerkaa iyo walaalkaa iyo adigu aad ka dhalayseen, imisaad ka dhashay hooyada?
Haddash eegi lahayd.
Saabaa khaniiska ka wase piideyo piideyo dhalay.
Bedow.
Maanta waad ooyi baan ku yidhi markaan ku dhegeysiiyo. Maxaan samayn? Hadalkaaga xaggaad ka dhegeysan doontaa. Maxaa tiri? Siliga ee Ciise ama silig baa lagu xidhi jiray?
Hooyada adiga lagugu xidhi jiray adiga adigu ma.
Waa ka hadallada ay gorilla tiraahdo soomaad maqal. Waxaan ku yidhi gowso waraaba gunta ka xidhiidhan. Ciisow, dadkan anaan dhibaraya. Ninkan walaalkii waa ninka cadho Ciise intuu hayo aabbahoodba saas buu haanayay. Wuxuu ahaa ciidamadii katalaaga ee Faransiiska u haligmay hadda. Markaabuu doonayaa dad garanaya, wuxuu moodaya dadkan aan garanayn. Waana reer Jabuuti baana. Jabuutina waa loo dhashaa ee laguma dhasho. Walaalkii wuxuu sameeyey ka jandaaraka naag Carabiyad ah oo nin qabo ayuu doonay inuu farafareeyo. Markaasaa gebigiisiiba madaxa saaf kaga jari gaar saaf. Waa kan walaalkii, waa kii jandaaranka ahaa. Waxaa la yidhahdaa Axmed Tabsi, Tabsi bara Tabsiya, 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 Tabsiya. Waxay ka dhigan tahay waa magacii hooyadood, magaca aabahood ma qorno. Waa reer Angeelo oo Dikhil. Wuxuu u shaqeeyaa ninkani, ninka Leonon la yidhahda, wasiirka ah, wasiirka reer Dikhil, iminka wasiirka Dikhil laga soo doorto ee yare Beljiga qaxootiga ka ahaa. Waa nagiibtada kuwa la yidhahdo, waa kuwa ciilka Ciisaha ku seexday weeye. Markaabay doonaan Ciisa inay ugu dhuntaan. Jabuutiyaan baan nahay, reer Jabuuti baan isku nahay. War dadka Ciisa ma cawaan baad u haysataan? Cawaan iyo qaaqaawan. Ciise inuu nila socon baad moodaysaa. Jabuutiyaanka aad ka sheekeynaysaan, reer Jabuuti aad sheegaysaan, annagaa ka dhignay dadka, annagaana hadda la laabanaynaa, annagaa la laabanay. Anaana Ciisaha ni baraya, wallaahi Ciise anaa ni baraya. Dadkani waa cudur, cudur inila yaalla weeyaan. Waxay u haystaan inay victimkana ciyaarayaan beentan inaa lala socon. Xabad xabad baad nagu qoran tihiin. Waagaad calanka lulayseen horta calooshaad haddaan ka soo saaray siliga waxaa lagu xidhayay dadka dhul kale ee calanka u dagaalamayey ayuu Faransiisku doonayey inaad inagu u shaqaysaan ood xaarka ka gurtaan. Jabuutina ninka Francais ku hadla Francais laguma noqdo. Anaa ku barayay aabbaha jaahilka ka wasa analfabeedyo. Faransiisku Dalkan wuxuu u yimid mustacmar buu ahaa. Anma Faransiis baad moodaysaa markaad igu leedahay Faransiis baad ku hadashiini. Qofka Faransiiska ku hadla waxa u haystaa inuu reer Jabuuti yahay iyo qofka qora Jabuuti waxa weeyaan Côte de Somali baa la oranayay. Adigana buuraha Mabla ayaa lagu keenay oo addoon lagu keenay, awowga addoon lagu keenay. Kuwa Dikhil la keenayna sida tani mareyta aadka aqalka dhexdiisa ku kubsatay Dikhil ee markii dambe la yidhi mareyta hinnaay ee lagu dhisay, walaalkaabaa lagu dilay inuu ka mareytaysto doonayay ninna naag dhanoo Carabeed oo nin qabo oo korka uu ka goyn gaadho. Wallaahi saaf isagoo madaxa saa ugaga haya ayaa laga qabtay. Awood haddaad leedahay walaalkaa ku soo celiya, bal car car soco oo ku soo celi jaandaaranka. Aabbaha markuu basaaska ahaa, marka calanka qaadanay, ani adeerkay Mahdi Sheekh Muuse baa aabbaha maamulayay. Kani barastale ee iminka jaandaaranka haysta Zikriyeed Barasle, ani adeerkay baa xalkaa soo gaadhsiiyey. Laakiin inagu cudur baa tihiin. Maalinta kuwii xaggaani soo gaadhsiiyey baad doonaysaan inaad ku seexataan ood ku soo toostaan, siaad u dili lahaydeen eed u gowrici lahaydeen. Aabbahaabuu dad ka dhigay adeerkay aniga uu xukumayay Mahdi Sheekh Muuse. Zakariya Baraslana aniga adeerkay ayaa xalkaa soo gaadhsiiyey oo Jabuusiyaaniteedka aad ka sheekaynayso adeeraday baa ka shaqeeyey aniga. Markuu aabbaha basaaska ahaa oo katalaaga ahaa, odaga aabbaha ayaa haligmay. Caloolxumadii aad hayseen, siliga aad ka sheekaynaysaani, dee siliga waxaa la iskaga xidhayay niman iyo wiilal dalkan u dhashay uu Ilaahay dermada u dhigay oo inaga nila dagaalamayay. Siligii waad ku faraxsan tihiin in Ciisaa siligii lagu xidho oo inagana inin soo guro oo arxiban inin keeno oo dhulka xaar iyo qarmuun keentaan. Maalintaad noo timaadeen baa xaar iyo qarmuun nugu horreysay iyo uqdad. Anigu inaan ku garanayn baad moodaysa, laakiin adigu ima taqaanid aniga. Anu reer Jabuuti asal inaan ahay. Carbal waxaad iiga soo jawaabtaa, soo fariiso. Magaca hooyada eed iminka qoran tahay Tabsiya, magacaaga ku qoran Xasan Tabsiya, eed weliba soo dhigatay ku soo qoratay calankii Jabuuti. Calanka Jabuuti ana adeerkay baa sameeyey. Dheeftan aad ku dheragteen eed weliba ka xuntihiin qarankayaga. Inaguna basaas buu ahaa aabbahaa, adeeradaa basaasiin bay ahaayeen. Oui à la France bay lahaayeen. Faransiis ha, Faransiis ha joogo, waa abaalkayo. Iminkana Ismaaciil Cumar baa been nii sheegahayd iyo xukuumaddiisa. Dadkana ha ugu soo dhuumanina reer Jabuuti baan nahay, qabyaalad. Inaga qabyaaladii cudurnihayaay sonaga kaa soo saaray. Intaan kaa doonaya intaabay ahayd. Kelmadda ay ka dhawaajiso gorilla inay ka wada dambeeyaan waxay u haystaan siligan ay ka sheekaynayaani inay cay tahay. Siligana waa ka calanka keenay, waa ka qaranka aad maanta farangaadka Jabuuti ee dollarka u dhigma siligan baa keenay. Raggii siligaa iyo wiilashii iyo waalidkii walaalkii la iskaga xidhay, muraayad maad xidhateen, gaari Jabuuti kumaad dhex marteen. Futada inaad litirad lagaa geliyahayd aabbaha mareytaanka wase. Car mar dambe resogan kugu arko, car car hagaag baad u cararay. Iminka kaxuna Beljiga joogay cilmihiisa wasay ee habar maxaa rahdaa Axmed maxaa rahdaa xashiishad leh. Gebigiina waa nala socdaa, xabad xabad baad nugu tirsantihiin, buug baan saa nugu qorantihiin buug. Inaadna garanayn hamoodina inaad daaha ku jirtaan Facebookya bugaad wadanayseen, macal Facebooka bugtaad wadateen. Kuwa Beljiga jooga dhammaantood ee wasiiradii hore Xasan Guuleed la shaqaynaya ay dhaleen ee wada Tigraaga ku wada dhiiban Alateriyaanga, halkan anaa kaga adag. Jabuutina wallaahi waan kugu dhex wasilay haddaan joogo Jabuuti. Maada hadli karaa? Walaalkaa maalintii uu waraabeley aqalada gubee laga qaaday kabacdi uu foorarsadaa, aqalka ma soo dhaafo, angeela ma soo dhaafo aqalkiina. Jabuuti taabaan ka ahay haddaba ogow. Jabuuti riciyad baad ka tahay, aniguna laandheeraan ahay, adna laangaab baa tahay mareyte ah. Mar dambe soo qor, maxaa la message soo qor. Ciisoo dhan maxaad aamiga ugu dirsatay? Gebi waxa Ciise halgamaya oo dhan aamii baad la tahay. Dee waad is og tahay maaha inaad cudur Ciisaa ku hayo. Canfaray Ciise koo cide yaa lag, canfaray koo Ciise koo cide. Ilaa goor waxaad tibirkulooska ka qaadeen aabbaha iyo dhacambadii aad cunaysay iyo bahaashtii ayaanu nagu celinayaa. Nin baa ni kibriyey, nin iyo islaantiisii isqabay iyo aayaday baa kibirka ay nii sameeyey. Laakiin maad ogeyn inaan dadka nagu dirayo. Maanta hayniga maanta Ismaaciil Cumar hayniga celiyo dee dadka.
Dowladdii beenta inii sheegaysay iyo shaandaarankii hubka laga gurayey hayniga ceshaan Ciisaha. Maxaad la wada baxsateen? Soo nigi lahaa Ciisuu Soomaali ma aha. Si Soomaalida lagaloo laga baxo sidiinoo kale, ilaan danaakilada ururisoo la galaayo laga baxaaye. Dad ururisa oo mareyta ah innaga weeyaan, soo ma saabaad u haysateen Ciise? Ciisuu inuu Soomaali yahay maantaad garateen miyaa? Maxaad la dhuumateen? Aawe dee, maxaad imika u jawaabi leedihiin? Laakiin waad ishaysan kari weyday intaayoo dhan. Baashkayga waan soo dhigayey sawirada nimanka boorka dirigteerada ka ah, commentaire maad bixinayn. Laakiin aabiwasahan, maxaa la idhahdaa, Isaaqan iyo Gadabursigan iyo Carabtan iyo dadkan aad iska dhaadhicinaysaani, war ana igu fadhiyaan anoo Ciise ah, adigu anaad igu fadhidaa. Orod Eritrea wax ka noqo, bal Etoobiya wax kama tihid. Sida xaabada dabkan lagugu guraa, aabbihiin wase, sida xaabada baa dabkan nagu guraa. Maantana waa baabi'iina. Eritreyana way nii sheegto, waxay ku tiri xaabaad sheegaya, dabka idinku shidaya dabka ha sheegaysaan. Marka dib dambe ismaad lahayn, laakiin waa lagu garanayaa. Ismaad lahayn, informationkaagaa la hayaa. Waan kuu sheegay markaan duubayay, waxaan ku yidhi ku soco, cod baan kaa duubayaa, xaggaa baad ka dhegeysan doontaa. Anu dadka uma dhuudhuunto oo dadka wax ka dhuuduuba ma yihi. Anu waad maqlayseen inaan ku soco, waan kaa duubayaa. Xiniyaha aad ku hadashay dib dambe u soo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa magaca hooyaday waxa la ii qoray maraytaan hay dheh. Ka soo jawaab haddaan been kaa sheegay. Magaca aabba kuma dhalin. Hadduu aabba ku dhalay, ilaan aniga aabbahayba, aniga Samatar Jaamac Maxamuud Suldaan baa igu qoran. De ani mareyto kuma dhashano, kuma dhalno. Ma adaa farax dadka ku yidhahda? Ma adaa hooyo caayi kara adoo hooyadaa weli qaawan tahay? Inacan dhaqaawen anaa dharka kuu xidhay. Hooyadaa, hooyaday baa diriceega bartay oo ku tiri muslim baa tahaye, odaygaaga un maahine oo xalaala baa lagu dhalaa, waxa kaleeto waa faruukh mareytuhu. Soo noqo mar dambe. Kanina waa tuug, waa baldhakada ay nii ciyaarayaan Ciiso. Waxay doonayaan inay kooga xitaa tuugga ah ay u dacwiyaan, marka dambena dowladda Jabuuti ka dacwiyaan, iska dhigaan mucaarad, ay mucaarad iyo muxaafid inii sheegtaan. Anuu waagaan ku lahaa mucaarad iyo muxaafidba dameeraa tihiin, beentay baad moodayseen, soo ma? Inaan run ka sheegay ma aragteen? Ma rabaan inay kuwa ka sheekeeyaan ilaa iyo islaanta Bukaaco la yidhahdo, Bulaaco, inay ragga Ciisaa ka sheekaysay doontaa. Kaaga sheekeyn maysa afira troncheerka, wasiiradooda, jaranaaladooda, koroneeladooda kama sheekeeyaan. Riciyadii aad ahaanayseen baan inagu soo celinaya. Waa riciyaddaa baanad ahaan. Jabuuti waxba kama noqon kartid. Jabuuti waad joogjoogtaan, doonyaha Tajoora iyo Ubuq ka baxaya baan inagu gurayo, addoon baad haydeen. Afrikaanka la iibinayo ayuu Ugaas Rooble, Ilaahay Jannat Alfirduus alcaalaa geeyay, ayaa ilaa Zaylac ilaa Harar isagaa maamulayay. Akhriso istuwaarka aabbaha wase. Intaad adoo waxba garanayn oo waxba akhrinayn dad ku leedahay qof hebel waxba ma qoro, analfabeed ayo. Qofka caytamaayo waa qofka liita weeye. Anu imika kuma caayayo, waa taariikhdaadii waxaan ka sheekeynaya. Wallahi kuma caayayo, billaah. Waa maalin ciida, waar ciid mubaarak u sii sheergareeya. Waxaan kaa rabaa bes, wax kale kaama rabo. Waxa dadka u sheegayso aqal.